Sheekh Mustafa ayaa sameecad ee dibadda guriga taalay ku hadlayay, wuxuuna ammaanayay qof gudaha ku jira oo aan arag, gabadh 25 jir ah, aan reer lahayn, aan shaqayn, waxbarashada dhammaystay oo hadda aan wax baran. Sheekh, waxaan ku riyooday waqti salaad subax ah anoo soo galay guri kale. Sheekh Mustafa ayaa sameecad ee dibadda guriga taalay ku hadlayay, wuxuuna ammaanayay qof gudaha ku jira oo aan arag. Markaan sidhi qofkan derajada lagu ammaanaya eeg, waxaan ku arkay nin aada u qurux badan oo wejigiisa layga qariyay oo qol dhex taagan, waana kii la ii ammaanayay. Waxaanu xidhnaa dhar akhtar ah, qolkuna qabow buu ahaa, cadarna uu ka soo ureeyey qolka. Markaa i fasir sheekh riyada.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Riyadaa qof qiimo badan baa ku jira oo Sheekh Mustafa ah, inuu dhammaanteen ba jecel lahay aanu garanayno. Ilaahay subxana wataala Sheekh Mustafa ha barakeeyo. Ammaanta laysku ammaano riyada dhexdeeda waa khayr fara badan uu qofka bani aadamkii shaqaysto, waa hami iyo qami iyo werwer qofka Ilaahay dhaafiyo. Ammaantaasi waa manfaco iyo waxa weeyaan wax wanaagsan uu qofku helayo, qofku inuu meel sare gaarayo. Qofkaa la ammaanaya hadduu qof la garanayo uu yahay, waa manaafic iyo akhbaar wanaagsan oo la helayo. Inantaa markaa marba hadday single tahay, inantaa 25 jirka ee singalkaa, waxa weeyaan waxaa loogu bushaareynayaa oo codka khayrka badan iyo ammaanta loogu bushaareynayaa in Ilaahay subxaana watacaala zawj saalixa oo wanaagsan oo ammaantiisii ilaa culamadii waaweyneed ay waxa weeyaan wax ka sheegayaan ayaa lagu fasiraa. Marka inantaa insha Allahu guur wanaagsan oo nin wanaagsan oo mujtamaca dhexdiisa magac ku leh inay heli doonto. Sidaa ogtihiinna cadarkuna waxaa lagu fasiraa iyo udgoonkaas iyo carfigana waa risqi baa lagu fasiraa. Guurkuna sidaynu ognahayba waa risqi. Ammaan iyo thanaa iyo dikri wanaagsanna ninkaa Sheekh Mustafa ba dee ku sheegay. Marka insha Allahu tacala isku soo duuduub, inantaasi insha Allahu tacaala nin qiimo leh oo magac leh oo waxa weeyaan arsaaqadiisa iyo magaciisa iyo sharaftiisa wata ayay insha Allahu tacaala ay guursan doontaa. Ilaahayna subxaana watacaala guurkaa biidni illahi alkariim waxaan rajeynaa inuu guur khayr qaba noqdo, Ilaahayna subxaana watacaala uu barakeeyo.
Jasaaka Allahu khayr sheekh, Allah ku barakeeyo.